Bilowga filimka waxaana la baryaa gabar lagu magacaabo Jenny. Jenny saaxiibkeedii ugu wanaagsan ayay soo raaceen si ay waqti usoo wada qaataan, waxayna u socdeen haro ku taala badda agteeda, iyagoo doonaya inay halkaas waqti kusoo wada qaataan. Saaxiibkeedana waxaa lagu magacaabaa Steve. Stevena wax uu rabay inay halkaasi tagaan oo ay waqti fiican kusoo wada qaataan. Habeenkiina inta aysan gaarin meeshii ay rabeen, waxay soo gaareen magaalo. Magaaladana waxay u dhoweed haradii ay rabeen inay waqti kusoo wada qaataan. Habeenkiina magaaladaas ayay ku hoydeen. Subaxdiina waxay si ambaqaadeen socdaalkoodii si ay u gaaraan meeshii ay rabeen. Markii ay haradii usoo socdeenna, waxay kasoo leexdeen laamiga, iyagoo soo galay meel wada kayn ah. Ugu dambeyntiina waxay soo gaareen haradii ay u socdeen. Markii ay haradii soo gaareenna, waxay la kulmeen wiil lagu magacaabo Aadam. Jane waxay isku dayaysa inay la hadasho wiilkii, balse wiilkii isaga muusan u jawaabin. Kadibna way soo baxeen, iyagoo bilaabay inay haradii ku wareegaan. Maalintoodii oo dhanna sidaasay ku qaateen. Sidoo kalena waxay la kulmeen carruurta deegaanka oo halkaasi deganaa. Iyaga ayaana kasoo xanaajiyay wiilkii Aadam ahaa. Jane iyo Stevena waxaasoo dhan goobjoog ay u ahaayeen. Jenina way iska jiifatay maadaama ay daalaneed, waxayna doonaysa inay seexato, laakiin eeyo ayaa bilaabay inay ku dulqeyliyaan oo ay hurdadii ka qasaan. Wayna hurdi wayse iyadoo soo kacday. Iyadaana waxaa lahaa carruurtii deegaanka oo halkaani joogay. Stevena biyihii ayuu galay si uu qabaysto. Inta uu qabaysanayay ayaa eeyihii mar kale bilaabay inay ku qayliyaan Jenny. Ninkii Steve ahaana muusan jeclaysanin falka ay sameynayaan carruurtan yaryar. Stevena waa uu soo baxay isagoo yimid carruurtii, waxa uuna ku yidhi: "Haddii aad edabdarradaana joojin waysaan, waan idin garaaci doonaa." Laakiin carruurtii hadalkii Steve ay ku majaajiloodeen, iyagoo ku qoslay. Taasina waa sababta oo Steve dib ugu soo laabtay. Runtii carruurtani waxay ahayeen lix saaxiibo ah. Mid ka mid ahna waxaa lagu magacaabaa Brett, kuwa kalena waxay ahayeen saaxiibadiisa. Sidoo kalena waa carruurtani ka mid ah Brett saaxiibtiisa. Waxayna ahayeen carruur da'yar ah, laakiin aad bay u akhlaaq xumaayeen, iyagoo ah ku edab daran. Bretna waxa waa hogaamiyahooda. Waxayna wateen baaskiil ay ku tagi karaan meel alla meesha ay doonaan. Ninka Stefana waxa uu bilaabay inuu gogol goglado, isagoo doonaya inuu markaasi seexdo. Sidoo kalena Jenny saaxiibkeeda way kasoo tagtay si ay qori usoo gurto, waxayna markaan il il u fiirinaysay carruurtii. Ugu dambeyntiin waxaa markaa la gaariyay habeenkii. Habeenkiina waxay bilaabeen Steve iyo saaxiibtiisa inay waqti wada qaataan. Intii Jane iyo Steve waqti wada qaadanayeen, waxay maqlayeen cod yaab leh, waxayna markaas u maleeyeen inay carruurtii halkaani ka dhow yihiin, iyagoo markaas u malaynaya inay carruurta xitaa u jeedaan. Kadibna subaxii waxa markaana barayay waaga. Markii waaga uu bariyay oo ay soo tooseen, waxay markaan arkeen in dhammaan cuntadoodii ay markaana qurantay. Intaa kadibna waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan magaaladaasi ugu soo quraacdaan. Gaarigooda ayay markaana soo fuuleen. Ninka Stefana wuxuu isku dayay inuu markaana gaarigii kiciyo. Stefana gaariga waa u kici waayay, waa uuna kasoo degayaa gaarigii. Waxaana markaana arkayaa in cagtii gaariga markaan la duleeliyey. Waxaana markaana dareemaya ninkii Stefana inaysan cid kale ahayn oo ay hayaan carruurtii. Stefana waxa uu bilaabay inuu markaan iska bedelo cagtii, wayna soo dhaqaajin, iyagoo markaan ugu dambeyntii soo aaday magaalada. Waxayna markaan ugu dambeyntii yimaadeen magaalada. Magaalada markii ay yimaadeen, waxay markaan arkeen carruurtii. Meesha ay carruurta ku arkeen way kasoo dhaqaajeen si u raadsadaan baakin kale, laakiin sidoo kale isla markiiba carruurtii ay markaana ku arkeen. Gaariga ayaa markaana soo baakatay, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid maqaayad. Waxaana markaana maamadii maqaayad joogta ku yidhaahdeen: "Naga iibi quraac." Intay maamadii quraacdii ka iibsanayn, waxay markaana weydiiyeen carruurtan yaryar ciddi ay yihiin, laakiin maamadii ayaa u sheegtay in dhammaan carruurtan ay wada waala yihiin. Markii ay jawaabtaasi siinaysan, aad bay u walwalaysay. Kadibna Steve iyo Jane markay quraacdoodii soo qaateen maqaayadii, way kasoo dhaqaajeen, iyagoo soo baxay. Intay soo socdeen, ninka Steve wuxuu markaan arkaya baaskiiladii carruurtii. Markuu baaskiiladii arkaan, wuxuu markaan istaajinayaa gaariga, wuxuuna bilaabay inuu markaan soo galo halka ay joogaan carruurta. Waxaa markaan arkay carruurtan inay degan yihiin guri. Gurigii markii uu soo galayna, wuxuu markaan arkay alaab fara badan oo halkaasi taalay. Sidoo kalena hoos ayuu markaana fiiriyay, wuxuuna arkayaa carruurta inay markaana meel ku mashquulsan yihiin. Wuxuuna bilaabay inuu markaana gurigii yar baaro. Intuu gurigii yar baarayba, wiil ayaa markaan wax ugu soo galaya qolka. Isla markiiba ninkii Steve wuxuu markaan kasoo baxaya qolkii, isagoo kasoo baxay daaqada. Ugu dambeyntii ninka Steve halkaas uu kusoo tagay, isagoo markaas u yimid saaxiibtiisa. Waxayna markaana soo qaateen gaarigooda, iyagoo markaana soo dhaqaajiyey. Jenina wax ay weydiisay wax markaan isaga soo arkay, laakiin isaga wax xaqiiqa muusan u sheegin. Ugu dambeyntiin waxay markaan kusoo laabteen haradooda, iyagoo yimid harada. Markay waqti ku qaateen, way soo laabteen, iyagoo kusoo laabtay halkay dhigteen gaarigoodii, laakiin halkaasi gaarigoodii waa ay ka waayeen. Markay gaarigoodii waayeen, aad bay u welwaleen, wayna soo dhaqaajeen, iyagoo bilaab inay soo lugeeyaan. Intay keentii dhex socdeenna, gaarigooda ayaa markaana meel lagugu soo baxay, wuxuuna gaarigooda ku sigtay inuu markaana dardaro. Waxaana gaarigaana watay carruurtii, iyagoo markaas ku yidhi: "Anaga ayaa dafaarahayna soo gasheen, laakiin waad dhima doontaan labadiinaba." Halkaasna way ka dhaqaajeen carruurtii. Steve iyo Jane markay carruurtii hadalkaas ku dheheen, aad bay u baqeen. Intaa kadibna way soo dhaqaajeen, iyagoo bilaab inay keenta soo dhex socdaan. Ugu dambeyntiin Steve iyo Jane sida markaan usoo socdeen, waxay markaan u yimaadeen carruurtii oo markaana meel ku shidanaya dab. Markay carruurtii arkeen ninkii Steve wuu ishayn kari waayay, isagoo markaas ku yidhi: "War maxaad nooga qaadateen baabuurkeenna?"
Laakiin hogaamiyahoodii Brad ayaa markaas waxuu ku yidhi, "Baabuurka aan ka qaadanay muxuu yahay? Adba waad ogtahay, waxaad amarlaan soo gashay gurigeenna, anagana amarlaan ayaan ka qaadanay baabuurkaaga." Laakiin ninka Steve ayaa markaas waxuu ku yidhi, "Aniga haddaan gurigeena soo galay, waxba ma aanan idinka qaadanin ee gaarigeena nagu soo wareejiya." Waxaana bilaabay ninka Steve inuu dhankooda usoo dhaqaaqo, laakiin ninkii Brad ayaa bilaabay markaana weerar kusoo qaaday isagoo ula soo baxay toori. Waxaana bilaabay ninkii Steve inuu markaan la dagaalamo wiilkii Brad ahaa, laakiin caruurtii waxay bilaabay inay markaana ku wada goobtaan ninkii Steve ahaa, iyagoo markaasi doonaya inay ka takhalusaan. Laakiin ninka Steve waa isdifaacay, waxaana markaa ninka Steve ka wada dhaawaceen dhammaan gacmihiisii, laakiin saaxiibkiisii way uu caafimaad qabtay. Halkaasna waa kasoo dhaqaajin, iyagoo markaana soo aaday dhanka u yaalay gaarigooda. Caruurtiina waxay bilaabeen in markaana keyntii ku kala cararaan, iyagoo markaana damacsanaa qorshe culus. Laakiin ugu dambeyntii gaariga waxaa markaan ugu horumaray Steve iyo xaaskiisa. Gaariga ayaa markaana soo qaatay, iyagoo bilaabeen halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Caruurtiina ma aysan ka harin. Markii arkeen inay gaariga sii wataana, waxay bilaabeen inay markaana soo xorteeyaan oo inay gaariga ka jebiyaan muraayadda. Steve iyo xaaskiisana waxay bilaabeen inay gaariga soo dhaqaajiyaan, iyagoo markaas aad u cabsanayay. Inta ay gaariga meel dheer gaarsiinin, ninka Steve wax uu shil gelinayaa gaarigii. Jenina waxay markaan u malaynaysa saaxiibkeeda uu dhaawac gaaray, waxayna ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaana markaana ku yidhi, "Aniga waan fiicanahay, adiga waanaad ka degtaa gaariga, maxaa yeelay carruurta ayaana daba taagan." Carruurtaana waxay wateen tooshash waaweyn. Laakiin Jenny markaana waxay kasoo degaysaa gaarigii, iyadoo bilaawdina markaana keyntii ku dhex dhuumato. Markii waaga uu baryayna, gabadhii Janet waxay markaan kasoo baxaysaa keyntii. Markii keyntii kasoo baxdayna, waxay markaana gaari ka weynaysaa saaxiibkeedii Steve. Markii saaxiibkeeda Steve ka weysa halkaasna, waxay markaan arkaysaa dhiiggiisii, wayna soo baxday, iyadoo markaasi bilaawd inay raadiso Steve iyo carruurtii. Waxayna markaan ugu dambeyntii aragtay in saaxiibkeedii Steve ee markaana carruurtii xirxireen, iyagoo markaas carruurtii ku xirxiray saaxiibkeedii Steve silig. Waxayna carruurtaani doonay inay halkaani ku dilaan. Carruurtiina markii ay xirxireen ninkii Steve ahaa, wiilkii Brad ayaa markaan waxa uu bilaabay inuu sila ku marjiyo ninkii Steve ahaa, laakiin waxaa markaana ka celinaya mid ka mid ah carruurtii. "Warya, adiga miyaad hilmaantay inaan aniga ahay hogaamiyahaaga? Hotoorida aan qaaday ninkaani soo jar jirkiisa." Wiilkiina markii hogaamihiisa Brad uu amarka siiyey, wax uu bilaabay inuu markaana jirkii Steve qayb ka soo jaro. Ninkii Steve aan aad u xanuunsanayay, halka gabadhii Jane Hinda markaan raadinaysa ateeno isaga markaan caawinaad u dalbato. Dhammaan carruurtiina qof kasta waxuu ka taagaya toori ninkii Steve ahaa, iyagoo markaas aan u samirin wax isxaana. Intaa kadibna gabadhii Janet ugu dambeyntii waxay markaan ateenadii ku xiriirsanaysaa carruurta taleefanadooda. Markii ateenadii carruurta taleefanadooda ay ku xiriirsateen, isla markiiba carruurta ay markaas aragtay, waxayna bilaabeen inay soo ceersadaan. Ninkii Stefan isagoo dhaawacay oo markaan siliga iska furfuray, aad buun ugu ooynayay, isagoo dareemaya xanuun zaa'ida. Carruurtiina waxay bilaabeen inay markaan soo daba dhigtaan gabadhii Janet, iyagoo markaas wata baaskiiladooda. Gabadhii Janetna waa ay ka cararaysay. Ugu dambeyntiina gabadhii Janet waxay markaan imaanaysaa halkii ay deganaayeen carruurta. Waxayna markaas ku arkaysaa raadeer. Raadeerka ayay bilaabday inay markaan gacanta u taagato, laakiin waa ay soo qaban waysay isagoo dhulka ugu dhacay. Laakiin wiilashii inta badanna waa ay daba taagnaayeen. Markii midaas u suurtagali waysay, gabadhii Janetna waxay bilaabday inay markaan wiilashii ka dhuumato. Wiilashiina markay halkaas yimaadeen, waxay bilaabeen inay albaabka jabiyaan oo gudaha u galaan. Waxayna markaana wacaya mid ka mid ah asxaabtooda, kaasay ugu soo tageen ninkii Steve ahaa. Laakiin ninkii Steve ah waxaa markaan u suurta gashay inuu markaana wiilkii looga tagay oo markaana kasoo baxsado. Carruurtiina gabadhii Janet markay soo waayeen, waxay bilaabeen inay dib usoo laabtaan, iyagoo markaasi doonaya inay usoo laabtaan ninkii Steve si ugu takhalusaan. Intuu cararayna waxaa markaana sigayaa saaxiibtiisii Jenny. Saaxiibtiisii Jenny markay aragtay in saaxiibkeeda uu tacbaan yahay, halkaas ay kasoo waday, wayna soo wada dhaqaajin, iyagoo markaana soo galay meel. Waxayna markaana ku tiri, "Ka waran xaaladaada?" Waxaan markaana u sheegay inuu isaga aada u xanuunsanayo, maxaa yeelay waxay la dhaceen midiyo badan. Laakiin intay wada hadlayeenba, waxaa halkaas soo gaaray carruurtii xasidiinta ahaa. Waxayna markaana gudaha usoo galeen halkaasi. Waxayna markaas arkeen dhiiggii Steve. Laakiin Jenny saaxiibkeed waxay markaana ku qarisay dhismaha hoostiisa, halkaas oo ay biyo ku jireen. Saaxiibkeedana aad buu dhaawac u ahaa. Laakiin carruurtii ugu dambeyntii halkaas waa ay ka waayeen, iyagoo bilaabeen halkaas ka dhaqaajiyaan. Gabadhii Jenny waxay markaana soo wadaysaa saaxiibkeedii Steve, iyadoo markaana keentay keynta. Waxayna kor ka saartay dheer badan, iyadoo markaas ku tiri, "Waxaan kuu doonayaa gargaar, aniga ayaan halkaani ka tagay, waan ku badbaadin doonaa, adiga waana sii dulqadata intaan kaaga imaanayo." Waxayna bilowday gabadhii Janet in halkaas kasoo dhaqaajiso si u badbaadiso saaxiibkeeda. Laakiin intay soo cararaysna, kortan ayay ku istaagtay. Kortanka ayaa markaan lugta ka muday. Laakiin inta aysan dhicinna, wax markaan u dhaweey xarun dowladeed uu ku tahay shirkadda dhexdeeda. Laakiin midaasi way ku wadareysatay. Carruurtiina markaana waa ay ka daba yimaadeen, iyagoo bilaabay inay markaan raadiyaan. Laakiin iyadiina lugtii ayaa markaan wax ka dhex baxay geedkii, aad bayna u xanuunsanaysay. Waxayna bilaawday inay markaan iska oyso in markaan iska bixiso geedkii. Intii gabadhii Jeenaheedna geedka iska bixinaysa, waxay markaan la kulmaysaa wiilkii yaraa ee Aadam. Waxayna markaana ku tiri, "War miyaadan ii jeedin dhibaatada i haysataa? Anaga waxaana baabiyey carruurtii joogtay halkan. Haddii aad horey ogeed, maxaad nooga sheegi waysay?" Laakiin wiilkii Aadam ayaa markaana waxuu ku yidhi, "Aniga marka hore iyaga ayaan ku koox ahaa, laakiin hadda iyaga waan ka haray, maxaa yeelay waxaan arkay dembiyada farada badan ay samaynayaan." Laakiin gabadhii Janet ayaa bilaawday inay wiilkii ku qaylo, sidoo markaas ku tiri, "War xitaa badbaadin kaama heli karo miya? Adiga ayaa keentaani jooge." Laakiin isla markii waxay arkaysa in dhammaan carruurtii ay hareereeyeen.
Oo geesaheedii oo dhan waxaa taagnaa carruurtii. Markay midaas aragtay in aad bay u yaabtay. Carruurtii ayaa markaan u timid iyagoo bilaab inay dharbaxteeyaan gabadhii Janetna. Halkaas way kasoo wadeen iyagoo markaan u keenay saaxiibkeeda. Iyada iyo saaxiibkeedana hal meel ay ku wada xirxireen, iyagoo bilaab inay markaan qoryo ku kordaadiyaan oo markaas baasiin ay ku bilbilaan si ay iyada iyo saaxiibkeeda usoo afjaraan. Waxayna doonayaan in dhammaantooda gubaan. Carruurtaana hal mar xitaa maysan u jajaxaynin Jenny iyo Stephen. Sidoo kalena waxay markaan wiilkii Aadamaha ku qasbeen in markaan uu gubo Jenny iyo Stephen. Wiilkii Aadamahana waxuu bilaab inuu dabkii daaro uuna gubay Jenny iyo Stephen. Waxaana wiilkii hogaamiyey Bareeda ku yidhi: "Miyaadan u jeedin wiilka dacawanaada ka doonata inuu adiga ku gubayo?" Gabadhii Jenny midaas aad bay u walwashay, iyadoo markaas aanan garanaynin waxay samayn lahayd. Waxaana bilowday gabadhii Janet inay halkaas ka dhaqaajiso oyna baasiinkii daadiso, dabna ay ku qabato si ay markaan carruurtii ugu soo gudbin. Halkaas way ka baxsatay iyadoo bilowday in halkaasi ka cararto. Carruurtii hogaamiyahooda Bareedna midaas aad bay ugu xanaaqay, isagoo markaas hayay wiilkii Aadam ahaa. Waxaana bilowday gabadhii Janet in halkaas ka soo cararto oyna kasoo baxsato, iyadoo markaana kor ka arkaysa saaxiibkeedii uu gubanaya, laakiin maysan awood in saaxiibkeedii ay ka dhiciso. Halkaasna way kasoo baxsatay iyadoo bilowday in halkaas kasoo cararto. Waxayna markaan ugu dambeynta imanaysa xaruntii dowladda, taas oo aan lahayn meel laga galo. Waxayna halkaas ku arkaysaa qariirad, laakiin qariiradan hadda ma anfacayso. Waxayna bilowday inay markaan godka qashinka markaan isku soo xirto si ay halkaan ugu dhuumato carruurtii. Intay halkaas ku jirtay isla markiiba waxaa halkaas u imaanaya carruurtii. Waxayna bilaabeen carruurtii inay halkaas ka raadiyaan, laakiin ugu dambeyntii carruurtii siday u raadiyeen halkaasi waa ay ka waayeen. Waxayna bilaabeen halkaas ka dhaqaajiyaan, laakiin gabadhii Janet waxay halkaas ka helaysaa toori ku jirtay qashinka. Toorida ayaa markaana soo qaadatay, waxayna markaan arkaysaa carruurtii mid ka mid ah meel ayayna ugu dhuumatay. Waxaana bilowday wiilkii inay markaas tooridii ka tagto in halkaas ku disho. Waxay markaas ku tuuraysa godkii qashinka. Sidoo kalena carruurtii kalena waxay joogeen halkaani, iyadoo markaas ninkii Bareed uu qashqashaadayay carruurtii kale, maadaama isagoo uu ahaa hogaamiye. Maxaa yeelay dhammaan carruurtii waa isdagaaleen, iyagoo markaan dhexdooda isku soo jeestay. Waxaana bilaabay hogaamiyahoodii Bareed inuu markaana garaaco mid ka mid ah carruurtii. Saaxiibtiisana markii midaas aragto waxay bilowday in halkaas kasoo cararto, iyadoo doonaysa inay markaana gaari u keento si halkaan ugu dhaqaajiyaan. Sidoo kalena gabadhii Janet siday markaan usoo socotay waxay markaan u imaanaysaa wiil. Wiilkaana wuxuu ka mid ahaa asxaabtii iyada rafaadinaysay, waxuuna doonaya inuu gaari qaato oona halkaan ka dhaqaajiyo. Wuxuuna bilaabay inuu gaari ku qaado ouna waco saaxiibkiisii Bareed. Wuxuuna markaana ku yidhi: "Naagtii aan raadinayn aniga ayaa gacanta ku haya." Waxay bilowday isla markiiba inay wiilkii halkaas ku disho. Waxayna markaan soo qaadanaysaa gaariga, iyadoo bilowday in halkaas kasoo dhaqaajiso. Inta ay gaarigii wadeen waxay markaan wadada ku arkaysaa Bareed saaxiibtiisa, taasoo soo doontay gaarigan. Waxayna bilowday inay gaarigii zaa'id u wado oyna gabadhii Bareed saaxiibtiisa markaana jirsiiso. Wayna kasoo dhaqaajinaysaa halkaas, iyadoo markaan ugu dambeyntii timid meel lagu qabay xalfad. Meeshaan ay timidna waxa uu ahaa gurigii Bareed. Waxaana markaan halkaas kusoo dhaweysay Bareed hooyadiisa, laakiin Bareed aabihiis ayaa markaana wax u arkaya gabadhan aad ku rafaadsan. Waxaana markaana dareemaya in waxaan oo dhan ka dambeeyay wiilkiisa. Waxaana bilaabay inuu markaa naagtiisii canaanto. Naagtiisina aad bay ugu baqaysa isaga. Waxaana markaana ku yidhi Bareed aabihiisa: "Adiga halkaan kama baxsan doontid, halkan ayaad ku dhiman doontaa." Waxaana bilaabay inay markaana qol kusoo xiran gabadhii Jenny ahayd. Albaabkaygu markaana ka furay Bareed aabihiisa. Bareed aabihiisana wuxuu markaana tusiyaa wiilkiisii gabadhii ay raadinayeen. Waxayna bilaabeen gabadhii Jenny inay markaana dhuunta qabtaan, iyagoo doonaya inay halkaas kusoo afjaraan. Sidoo kalena Bareed aabihiisa waxa waa isagana wuxuush kaasoo ka daran wiilkiisa. Waxayna bilaabeen in halkaas kusoo afjaraan gabadhii Janet, iyagoo halkaas ku dilay. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.